Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 21-kii Maars, waa 2020. Mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Daawadayaal, haddaad doonaysaan inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijkii shalay oo jimcaha baxay, oo runtii ahaa falanqayn taariikh iyo warar iyo xogo ku saabsan arrimaha dalkeenna, hadday tahay arrintii doorashada ee aanu kaga hadalnay dowladda iyo waajibaadka laga rabo, hadday tahay arrimaha aynu kaga hadlay, arrimaha Puntland aynu kaga hadalnay iyo arrimahaas oo dhan. Daawasha qiimaha leh, mar walba horta Horufadhi Media oo warbaahin dhexdhexaada oo Soomaaliyeed, cid aynaan meel aynaan falanqeynna ma jirto. Inta badan arrimaha aynaan falanqeyn haba yaraatee ma jirto. Waxaanu falanqeynay meel kasta Soomaaliya joogta arrimaheeda, arrimaha Kenya iyo Soomaaliya falanqeynay, arrimaha Xamar iyo Muqdisho iyo dowladda dhexe baynu dhowr jeer falanqeynay, Somaliland iyo arrimaheedana falanqeynay, Puntland waa arrimaheeda ayaa ugu dambeeyay oon shalay falanqeynay. Horufadhi Media arrimaha falanqeynta iyo xogaha noocaas oo kale ururinaya iyo inay xogo iyo weliba isdultaag noocaas oo kale a samayso waa waxyaalaha aynu oga dhignay warbaahinta warbaahin dhinaca falanqeyn iyo qaadaadhigis wararka. Waanu aad iyo aad baanu u jeclaysanaa in warbaahin badan oo Soomaaliyeed maanta ay isticmaalaan falanqeyn oo iyaguna ay barnaamijyadooda soo kordhiyeen. Waa runtiina waa ku faraxsannahay. Haddii ay jiraan waxna lagaga daya karaba in lagaga daydo. Waxaana sidoo kale dabaasha qiimaha aan doonaya inaan u sheegno, Horufadhi Media jacayl iyo nacayb kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay xaqiiqooyinka iyo ilaalinta qiyamka guud ee Soomaalinimada. Cid kasta Soomaaliyana Horufadhi Media way u dhex, waa u dhex, oo runtii meel walba Soomaaliyeed Horufadhi Media way ka hadashaa, shanta Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Waxaan rabaa markaa daawadayaasheena qiimaha leh inaynu mar walba aynu inagu fahanka aynu qaadana aysan ahayn waxaad jeceshahay inaad wax ku jaangoyso, waxaad necabtahay inaad wax ku jaangoyso, laakiin ay tahay xaqiiqdu siday tahay iyo sida ay tahay marxaladda laga hadlayo, iyo weliba inaad wax ku jaangoyso si cilmiyeysan oo caqliyeysan ayaan rajeynayna. Qofkii doonaya inuu kasoo qayb qaato, lambarka ha kaga soo qayb qaato. Waa lambarku waa isku mid mar walba. Daawasha qiimaha leh, haddaad doonayso qodobkii dhinaca doorashooyinka oo runtii oo anagu kamana soo horjeedno anagu madaxda hadeerta joogta in la doorto iyo inaan la dooran, annaga shaqadeedu taas maaha. Waxaanu ka hadalnay, laakiin dad badan ayaa u qaadanaya in aynu mucaarad nahanay oo loodhanay dowladda mucaarad ku tihiin, kamad mucaarad ku tihiin. Horufadhi Media marba qolaa lagu sheegaa, marba meel baa la yidhahdaa waa la jirtaan. Runtii anagu taa aad baan ugu farxnaa oo in aan hal meel aan nalagu sheegin waa fiican tahay, laakiin waxaanu sheegaynaa anagu dowladda waajibaadkeedii ayaanu sheegnay. Hadday xisbi samaysanayaanna xaq bay uleeyihiin baanu nidhi, laakiinse doorashadii in ay cayimaan, inay xisbi hadday ku dhawaaqayaan ay ku dhawaaqaan, taas un baanu sheegnay. Waana ku celcelinayna, waana ka hadlanaa, xaq baana u leenahay inaynu falanqeyno wararka noocaas oo kale, wixii jira ee xoga iyo wixii ka dhiman dhinaca guddiga doorashooyinka iyo wixii ka dhiman dowladda hadeerta joogta, inagoon xaqiraynin cidnaba, inagoo cidnaba xaqiraynin, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Somali State tahay, hadday Kenya Somalis tahay, haddii ay tahay dowladdeena dhexe, cidna Horufadhi Media ma xaqirto. Laakiin qolo walba khaladaad hadduu jiro iyo hadduu jiro waxyaalo dhiman oo inoo muuqda iyo waxyaalo laga gaabiyey, Horufadhi Media fartan ku fiiqda, wayna sheegtaa, daawadayaal. Waana taata keenta mar walba inaanu xitaa waraysiyada aanu xoogga saarno wasaaradaha inta badan shaqooyinka loo igmado ay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Aan ku siqo markaa qodobka ugu dambeeya ama qaybta ugu dambeysa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo adduunka aad aragtaan inuu anfariir ku jiro, ayaa Waqooyiga Kuuriya waxay iyadu gan iska gamaysaa, islamarkaana iskaga jirtaa damaashaad iyo ciyaar military. Waqooyiga Kuuriya waxay gantay gantaallo, sida ay sheegaysa wakaalada wararka KCNA ee dalkaasi, iyadoo la sheegay in gobolka la yidhaahdo Pyongyang ka jira waqooyiga ayaa laga gemay gantaal la sheegay inuu yahay nooca ridada dhexe, kaasoo fadhiistay duleedka aagga ganacsiga badda Jabaanka. Sidaas waxaa sheegay taliyaha ciidanka qalabka side ee Koonfurta Kuuriya. Gobolkan waqooyiga ku yaala Pyongyang ayaa la sheegay inuu magaalada Pyongyang uu ka kooneeyo, uu kor ka saaran yahay, isla markaana uu ku dhow yahay xuduudda dalka Shiinaha ay ula leedahay Waqooyiga Kuuriya. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay iyadoo la arkayay dhoolatus military iyo dibrid hubka artilleriga culculus ay iska gamayso, iyadoo uu daawanayo hogaamiyaha da'da yar ee Kim Jong Un la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay taasu ay laba fariimood diraysay. Waa ta koowaade, waxaa la yidhi fariinta ay diraysay waxay ahayd, ayaa la yidhi, in dalkaasi uusan ka jirin xanuunka coronaviruska ama xanuunka faafaha daran ee sida weyn u faafaya. Maxaa yeelay, baa la yidhi, dadka halkaasi, ciidanka halkaasi isugu soo baxay waxay ka badnaayeen ilaa 700 oo askari iyo hogaamiyaal iyo saraakiil military. Hal qof oo afka u jeebnaana ma jirin. Taasi waa kow, waa fariinta adduunka loo dareeyay. Annagu xanuunka coronavirus way iska xayireen ama si un bay uga hortageen ama Ilaahay baaba ka hayay, ka qabtay. Iyo qodobka labaad oo ah adduunka oo dhan oo silicsan, islamarkaana ku dadaalaya in dadki la kala xayiro, ayay iyagu dabrid iyo hub cusub soo saaris ay markaasi ku jiraan. Waxayna u muuqatay inay leeyihiin simaanaa dhigan dagaal baana wax kasta diyaar u nahna. Wararka ay KCNA ay soo marisay Gabadha inta badan ka hadasha warfidinta dalkaasi ee ah wariyahooda ankarka ah ee loogu jecel yahay dalkaasi ayaa waxa ay ku tiqtiiqsatay fariin ka timid hogaamiyahooda Kim Jong Un, kaasoo u diraya dunida isagoo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi wax kastoo adduunka ka dhaca ayagoo ay u diyaarsan yihiin mar walba inay dalkooda daafacdaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo aynu ognahay dalka Iran in dhibaatooyin ay isugu darsameen, kuwo markaasi dabiici ah iyo kuwo kale oo aadanuhu sameeyey labadaba. Waxaa jira in dalkaasi cunaqabatayn xooggan ay saaran tahay oo Maraykanku uu cunaqabatayno isdaba jooga kusoo dhuftay. Dalkaas ayaa waxa uu u muuqdaa dal markaasi adduunka intiisa kale ka go'doonsan. Dalalka saaxiibka la hadeerta ku hadhayna waa dalka Shiine, oo iyagu markay noqoto isqaawinta dhinaca siyaasadda mar walba gambada oo aan fooda hore isdhigin, cid uu tuurta saarto oo markaasi uu ku hagoogtaana aysan jirin, iyo Ruushka oo isaga lagu yaqaano saaxiibtinimadiisu inaysan hayn mid dhammaystiran. Si kastaba ha noqotee, dalalka caalamul islaamka inta kale waxay yihiin dalal sunniyiina, kuwaasoo sutida si dadban iyo si toosaba ugu qabtay dalka Iran. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa taas aamusnaantii jabiyey, islamarkaana karkaarka weydaartay kadib markii uu si adag ula hadlay Maraykanka, isaga oo helay warqad la sheegay inay ku qornaayeen erayadii ugu adkaa ama ugu markaasi ugu qalbiga taabanayay, waxa qalbiga taabanayay uu ka helay madaxweynaha dalkaas Iran Xasan Ruuxaani, kaasoo tuugaya inay Bakistan ay caawiso. Warbixinta qoraalka ku qoran oo runtii Horufadhi Media aragtay waa mid ka mid a kuwa aada looga calool xumaada waxyaalaha uu kusoo qoray Xasan Ruuxaani. Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in dunida oo dhan ay isugu tagtay dalkiisa, sidaa daraaddeedna dunida caalamul islaamna ay ka dooratay Iran in ay ayagu taageeraan Maraykan. Maraykan ayay dadkii oo dhan ku daba tukanayaan, ayuu yidhi, ama ay dabagelayaan marka ay timaado dhibaatada dalka iyaga haysata, annagoo adduunkao dhan laga go'doomiyey. Taasina waxay noqotay, ayuu yidhi, reer Yurub oo waliba Maraykanka la socday waa warcad. Waxaa soo raacay, ayuu yidhi, Carabtiina inay Maraykanka naga raaceen. Bakistan halkay taagantahay, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ishay waayey, islamarkaana wuxuu hor yimid warbaahinta. Wuxuu yidhi: "Halkan maanta waxaan ku adkaysanayaa inaan u sheego dunida oo dhan in Iran laga qaado cunaqabataynta. Tan maaha bini'aadanimo," ayuu yidhi. "Dalalka qaarkood xitaa waxaa loo sameeyaa bini'aadanimo, laakiin waan u danqadanaa," ayuu yidhi. Annagu, wuxuu yidhi, tani waa wax aan ahayn, ayuu yidhi, marmarsiya lahayn, waana wax iska cad, ayuu yidhi, in dalkaasi laga jirsaday. Wuxuu yidhi Iran waxa ay wajahaysaa cunaqabatayn caalami ah oo daran oo marba lagu sii adkeenayo. Waxay sidoo kale wajahaysaa dhimasho xanuunka dadkeeda wadararta u laynaya. Waxay u baahan tahay qalab caafimaad, waxay u baahan tahay taageero. Caaisha Faaruqi oo ah hafayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa TV-ga Aljazeera u sheegtay in warqadda Xasan Ruuxaani markay arkeen golaha wasiirada ee dalka Bakistan oo dhan ay isbedeleen qulubtoodu, taasina ay keentay in ay deg deg u howlgalaan. Sidoo kale dalka Bakistan ayaa diyaariyey kumanaan qof oo ka qayb qaata in dalkaasi gargaar loo fidiyo, dhakhaatiir ku takhasusaya caafimaadka iyo sidoo kale qalab isugu jira kuwa caafimaadka, kuwa afka lagu jeebtay iyo kuwo kale oo ay dalkaasi deg deg ula gaarayaan. Bakistan waa dal ilaaliya sharafta ay caalamka ku leedahay, waana dal kasoo horjeeda go-aanka shakhsiyadeed ee Maraykanku intuu gaadhay haddana uu dalkaasi ku mu'aamardeynaya ama ku dhibaateynaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qureyshi oo isaguna si weyn uga xanaaqay arrinta. Khan ayaa bartiisa Twitterka goordambe wuxuu kusoo qoray in uu taageersan yahay dalka Iran marka ay noqoto in xaaladooda hoos loo eego. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Javad Shariif ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa dhimashada ka soconaysa iyo xanuunka ayagoo geli lahaa sanadka cusub ee Nayruuska ay ku raaxaysanayaan, ayuu yidhi Maraykanku. Dhimashada, ayuu yidhi, muwaadiniinta reer Iiraan iyo tarabtarabka ay u dhimanayaan, soo ridashada xanuunka. Aqalka Cad ee Maraykanku wuxuu weli isticmaalayaa, ayuu yidhi, cadaadiska ugu sarreeya, taasoo ah, ayuu yidhi, heerkii ugu heer cusub oo ah mid ka aan ahayn mid bini'aadanimo oo markaasi ah, ayuu yidhi, mid ka dhan ah nafta aadanaha iyo dadka reer, wuxuu yidhi, Iiraan iyo Maraykan buu yidhi. Wuxuu yidhi siyaasadaadu waxay noqon doontaa mid markaasi, wuxuu yidhi, saqiirta, waxayna noqon doontaa, ayuu yidhi, mid Iiraan aan kala jejebin ama aan burburin oo dhulka la simin, ayuu yidhi Maxamed Shariif Jaafeed. Iiraanna xaaladeedu waa washwash sida muuqata. Daawadaasha qiimaha leh, horta waxaad ogeydeen dhowaan Horufadhi Media waxaa ka daawateen warbixin calool xumo lahayd ayaduna oo ku saabsaneed in dadkii muslimiinta ahaa ee Ugurus ee ku dhaqnaa dalkaasi, dadka laga tirada badan yahay muslimiinta ee gobolka Xinjiang ee waqooyiga dalkaasi ku dhaqnaa, in xabsigii, jirdilkii, boobkii iyo farxumeyntii haweenkooda loogu daray in qaab shaqa ahaan loo adoonsado. Waxaana arrintaasi xogo ay Horufadhi Media ay ka heshay warbaahinta caalamka ay horey idinku soo gudbisay. Haatan Maraykanka ayaa arrintaasi guddiga dhinaca dabagalka arrimaha loo yaqaano arrimaha heer guddi iyo dabagalka ee dalka Maraykanka ee arrimaha Shiinahana la tacaamula, oo la yidhaahdo the Congressional Executive Commission on China, ayaa waxay soo saareen, waa guddi ka kooban labada aqal ee Maraykanka iyo guddiyo kale oo dhinaca sirdoonka dalka Maraykanka la shaqeeya, ayaa waxay soo ogaadeen xogtu inay rasmi tahay. Waxayna xataa magacaabeen qaar ka mid a shirkadaha sida weyn dadkaasi uga faa'iideysta. Dadkaasi lama siiyo mushaar, lama siiyo fasax, mana laha xuquuq gebi ahaanba, sida ay sheegayso warbixinta ay soo saareen guddiga markaasi Koongareeska dalka Maraykanka. Waxayna ugu baaqeen in shirkadaha noocaasa ee dalka Shiinaha ka jira iyo gebi ahaanba gobolada dadkaasi lagu gumaysto ee dhaqaalahooda iyo dhididkooda lagu cuno waxa laga soo saaro aan cidu caalamka ka iibsan. Gobolka Xinjiang waxaa ka dhacaya waa adoonsi casri ah, islamarkaana wuxuu gaadhay heer walba. Marka u horeysa dadki waa la xayndaabay oo waxaa lagu guray xabsiyo loo bixiyey, ayaa layidhi, xabsida dhaqan celiska iyo dib u habeynta dadka. Waxaase taa kasii daran, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen guddiga labada aqal, labada xisbi oo ka kooban, waa labada xisbi ee Maraykanka, oo arrintan marka ay timaado arrimaha dibadda marar badan bay mase ka yihiin. Waxayna sheegeen in arrintan ay tahay mid aada u foolxun. Xubnaha muslimiinta Uyghur iyo qoomiyadaasi waxay ku dhaqan waqooyi galbeed gobol dalkaasi waxay u muuqdaan kuwo lagu khasbay shaqooyin, kuwo markaasi lagu khasbay, ayaa layidhi, sida ay ayagu u noolaa lahaayeen inay noqoto si liidata, ayaa lagu yidhi. Maraykanku waxa uu dalbanayaa in shirkadaha waaweyn ay ka mid tahay shirkadda Coca Cola la joojiyo, ayaa layidhi, wax ka iibsigeeda si toosa iyo si dadbanba. Waxay qeyb oga yihiin, baa layidhi, adoonsi shaqeedka dadkaasi lagu suubinayo. Guddiga waxay sidoo kale ay caalamka o dhan ka dalbanayaan in dhammaan alaabaha lagu soo sameeyo halkaasi, oo ay ku jirto Coca Cola, layidhi, iyo kuwa kale lagu soo sameeyo goboladaasi ilaa hadeerta lagu calaamadiyey dadkaasi, oo ugu weyn yahay gobolka Xinjiang ee dadka muslimiinta xabsiga looga dhigay shaqada iyo kuwa kale looga dhigay xero la xayndaabay, ayaa layidhi, labadaba in laga dhigo, ayaa layidhi, xaaraan in la iibsado. Guddigu waxay sheegeen in Maraykanku qaadi doono tallaabooyin haddii ay diidaan dunidu inta kale inay waxuun suubiyaan. Qodobka ugu dambeeyana, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu ergeygiisa dhinaca arrimaha tabarta ee wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentiga, u qaabilsan uu usoo diray dalka Sacuudi Arabia, wuxuuna kusoo jeedaa magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, isagoo halkaasi ka bilaabi doona warqad uu Trump ka sido, isla markaana loo wado wiilka iyo odayga isdhalay ee dalkaasi ka arrimiya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo wiilkiisa MBS ee ayagu suuqa saliidda caalamka ku tuntay. Waxaa la sheegay in Maraykanku haatan uu sheegayo in la joogo waqtigii Sacuudigu uu ciyaarta siyaasadeed ka day lahaa suuqa saliidda, kadib markii suuqa saliidda uu si caadiya u baaba'ay, kadib markii ay ka hoos martay fuustada saliidda ah kala badh intii ay joogtay muddo ka hor 3 bilood, 3 toddobaad aan dhaho. Haatan Madaxweyne Trump qorshaha uu usoo diray ergeygiisa gaarka ee arrimaha dhinaca tabarta ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa ay noqon doonaan, ayaa layidhi, in la joojiyo sida ay soo saareen ay go'aan ay ku gaadheen oo ay codsadeen shirkadaha waaweyn ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, sida ay sheegayaan wararku. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in haatan ay doonayaan Maraykanku inay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo Sacuudiga. Haddii xitaa Ruushka uu diido dhexdhexaadintana, uu Sacuudigu joojiyo soo saarista saliidda, aadna loo dhimo saliidda. Sacuudigu wuxuu sheegay in 13 milyan oo foosto uu maalintii soo saarayay, isagoo suuqii gebi ahaanba burburiyey kadib markii uu sida daadadka ugu soo rogay saliidda caalamka. Haatan waxa uu sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda in ay diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso warqadda waxaa ku qoran iyo weliba saraakiisha kale ee ku weheliya ergeyga halkaasi maraya. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in Sacuudiga iyo Maraykanku ay yihiin saaxiibo. Intaan ku joojiyo, amaana.